Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu ashukru cala nicamihi waaalaa'ih, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah dadka muslimiinta caqiidadooda ana alxalaala huwa maa xaramahu Allah, maa axalahu Allah, wa ana alxaraama huwa maa xaramahu Allah. Xalaali inay tahay waxa Ilaahay u xalaaleeyey, xaaraamina inay tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u mamnuucay. Arrinta xalaaleynta iyo xaaraantimayntu inay tahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay, oo malaa'igtu aanay la wadaagin, oo nebiyadu aanay qayb ku lahayn, oo dadka kale aanay shuqul ku lahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey ee xaaraannimadoodu ay tahay mid ku cad kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida waxaa loo yaqaano arribaa noocyadeeda kala duwan, oo ay ka mid tahay oo si gaara Qur-aanku u sheegay ribada la yidhaahdo riba aljaahiliya ama riba dayn, uu macnaheedu yahay qofka marka wax la amaahinaayo in shardi looga dhigo hadhow dheeraad inuu soo raaciyo. Sidaynu ogsoonnahayna waa ta ay ku dhisan yihiin albunuuku ribawiya, bunuugta ribada ku shaqaystaa. Waxbay amaahdaano wixii dadka ay ka amaahdeen bay ku shaqaystaan. Waxaanay marka hore kula heshiiyaan inay dheeraad u saarayaan waxaa dadka ay ka daynsadeen, iyaguna dadka ayay wax amaahiyaan. Waxa ay amaahiyaanna waxay shardi uga dhigaan oo dadka marka horeba ay kula heshiiyaan dheeraad iyo ziyaado qofku hadhow inuu soo raaciyo deyntaa markuu soo celinayo. Ribada xaaraannimadeedu ma aha arrin maanta u baahan dood, culima ayaan ka doodi karin, iska daa dadaan culimo aan ahayn, shareecadana waxba aan ka aqooni inay ka fatwoodaan ama ay ka hadlaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku uhi fi lqur'aani alkariim: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashayطaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman ja'ahu mawcidat min rabbihi faintaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ribada isticmaalaa maalinta qiyaame dadka marka la soo saaro, waxaa la soo saarayaa garoomada qiyaamaha ay imanayaan iyagoo wata calaamad tusinaysa inay ahayd, calaamad tusinaysa inay ahaayeen riba qaatayaal, riba cunayaal, riba ku shaqaystayaal. Calaamaddaasi waa maxay? Iyagoo sidii wax waalwaalana oo derderana oo kacaa kufaaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaraya. Arrintaa maxaa sabab u ah? Ilaahay bay ku been abuurteen oo waxay yidhaahdeen iibka Ilaahay waa xalaaleeye, ribadu waa isku mid, labadaba maslaxo iyo danbaa ku jirta, labadabana faa'iido iyo horumar ayaa lagu gaadhayaa. Arrintuna sidaa ay u sheegeen maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala iibka waa xalaaleeyey, wa axalla allahu albeyc, ribadase Ilaahay ma xalaalayn, wa xarama ariba. Qofka waana xagga Ilaahay ee uga timaado iyo xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, ee iimaankaasi uu ku kalifo ribada inuu ka hadho, wixii intaa ribada la xaaraantimayn ka soo galay lagaga daba tegi maayo. Arrinkiisu Ilaahay buu u yaallaa. Inta la xaaraantimeeye dabadeed qofka ku noqda, fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun, waa ahlu nnaar. Qofka Ilaahay baa sidaa yidhi, qofka ribadii oo uu og yahay inay xaaraan tahay oo loo sheegoo lagu waaniyey dib ugu noqda isticmaala, ama isagu ha qaato ama isagu ha bixiyo, Ahlu naarkuu ka mid yahay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu xalaashado uu ku waariya, weligiiba ka soo bixi maayo. Haddii kalena naar mid mutaystay buu noqonayaa. Maxaad u malaynaysaa ka u dooda ribada ama isagu ruqseeya ee idan iyo oggolaansho bixiya ee yidhaahdo waa la furan karaa goobo ganacsi oo ribada ku shaqaysanaya? Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ilaahay ribaduu tirtiraya, uu baabiinaya, maalka xalaashee sadaqada laga bixiyana waa barakaynaya. Ilaahay ma jecla mid kasta oo kufri badan oo nicmada Ilaahay ka kufriya oo dembi badan. Ilaahay wuxuu tilmaamay ribadu inay tahay wax bilaa baraka marka koowaad, oo si tallaabo tallaabaa u baaba'aysa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inaanu jeclayn qofka ribada ku shaqaysanaya ama cid kula tacaamulaya. Ilaahay wuxuu ku sheegay kafaar, mid nicmada Ilaahay dafiristeeda badiya. Ilaahay wuxuu ku sheegay ahiim, mid saasoo kale dembiile ah. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay ribada dadka muuminiinta iimaanka iyo alla kacabsiga waajibka ku ah inuu ka celiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba. Muuminiintaay, waa iimaanku ha idin xidho, Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala oo diintiisu ha idin xidho. Wadaruu maa baqiya min alriba. Aayaddu markay soo degtay ribada xaaraantimaynaysaa, wixii riba idinka maqnaa ka taga weeyaan macnaheedu, iska dhaaf mid cusub inaad bilowdaan. In kuntum mu'miniin, haddaad muuminiin tihiin. Macnaheedu waxa weeyaan qofka ribada isticmaalaya isagoo inay xaaraan tahay ma aha muumin iimaankii waajibka ku aha u dhammaystiran yahay, waayo haddii kale iimaanku waa ka celin lahaa arrinka ah. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaydaan sidaa yeelino ribada aydaan ka hadhin, waxaad ogaataan in idinku soo wajahan yahay dagaal xagga Ilaahay ah iyo dagaal xagga Nebiga calayhi salaatu wasalaam idinkaga iman doona. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Aayadahan oo dhami waxay ka hadlayaan riba dayn, waa riba albunuuk. Haddaad toobad keentaan idinkoo marka hore dad wax amaahiyey maal ziyaadana u shardiyey, raasamaalkiinii ayuunbaad leedihiin. Ziyaadada inaad qaadataan xaaraan bay idinka tahay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, cidna ma dulmiyi kartaan. Ilahay halkaa wuxuu ku caddeeyey ribadu inay dulmi tahay. Inaad tidhaa $100 baan ku amaahinayaa, 3%, 5%, 10% ka badan ka yar soo raaci, waa dulmi qofka aad dulmiday aada wax amaahisay. Waayo maxaad ku mutaysatay lacagtaa? Ilay waynu ognahay oo lacagi iskeed uma taranto, waa caqiim, waa madhalays lacagtu. Lacagi waxa ay lacag kale ku soo saartaa waa shaqada qofku uu ku qabto. Shaqadiina qofka la amaahiyey baa qabtay. Kan lacagtiisu waa madhalays oo waxba ma dhalin, shaqana kumuu qaban. Muxuu markaa ku mutaysanayaa ziyaadan iyo dheeraadkan? Waa dulmi qofkaa lacagta amaahiyey uu u geystay. Ilaahay baa caddeeyey inay dulmi tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo fara badan buu u sheegay waxa loo yaqaano ribadu inay tahay wax fool xun. Waxaa ka mida Ilaahay inuu ugu baaqay cidda ribada waxaa la dhaha ku tacaamushay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan oo ay ka soo noqdaan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u tiro badan buu kaga hadlay ribada oo dhinacyo kala duwan weliba ka taabanaysa. Mar rasuulku wuxuu sheegay ribada qofka isticmaalaya iyo cid kasta oo ku caawisaaba inay nacdalan yihiin. Wuxuu yihi Jaabir ibni Cabdillaahi: lacana rasuulu llahi aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa, rawaahu Muslim. Wuxuu nacdalay ribada ka cunaya, macnaa ka isticmaalaya, ama ha cuna ama ha gashado ama guri ha ka dhisto, iyo ka siinaya bixinaaya, iyo ka u kala qoraya, iyo ka markhaatiga ka ah. Waxaanu yihi dhammaantood waa isku mid xagga dembiga, dhammaantoodba riba ayay faraha la galeen. Kabaa'irta iyo dembiyada u waaweyne waxalaaga Nebi Maxamed markuu tiriyey, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, ribada wuu ku daray. Wuxuu rasuulku sheegay inay sabab u noqonayso ciqaab guud Oo ummadda ribadu ay ku dhex faafto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo. Nabadgelyo darro, khilaaf, xanuuno, sicir barar, duufaano, dabaylo, waa idinka arkay waxaa haysta. Muddo yar markaynu joognaba waxaynu maqalnaa duufaan heblaaye la yidhaahdabaa ku dhufatay Maraykanka, duufaan heblaaye la yidhaahdabaa ku dhufatay waddamada Yurub mid ka mid a. Sicir bararka ka dhaca in fara badan baynu maqalnaa. Waa xarbun min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa dagaal xagga Ilaahay ka socda. Wuxuu yihi rasuulku sida Ibnu Cabbaas ka wariyey: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Rawaahu alxaakim biisnaadin saxiix. Haddii ribada iyo zinadu ay ka soo ifbaxaan deegaan, waxay sabab u noqdeen Ilaahay cadaabkiisu inuu ku dego. Ifbaxa ribadana waxaa ka mid a in loo furto goobo ganacsi oo ruksad iyo liisan loo haysto, oo boodhadh waaweyn lagu dhajiyo, oo xayeysiis loo samaynaayo, oo magacaasi xambaarsan, oo aan lala dhuumanahayn lana qarsanahayna. Ilaahay cadaabkiisa inoogu yeedhayaan kuwa albunuuku ribawiya inoogu yeedhayaan ee ku baaqaya ama difaacaya amale waxtar iyo maslaxa ayay inoo leedahay. Wallaahi hadday ribadu waxtar iyo maslaxa inoogu jirto iyo nafci iyo horumar, Allah ina abuuray bay nagama xaaraantimeeyeen. Muxuu Ilaahay ku falayaa subxaana wa tacaala? Wax waxtar inaga inoolo waxtarkiisu inoo badanya inuu inaga mamnuuco. Ilaahay waa almaalik, waa alghaniy, meel ay u buuxinaysaa ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala innaga ayuu inoo naxariisanaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawiray qofkii ribada cuni jiray sida uu noqonayo marka uu dhinto. Waxaa Nebi Maxamed la tusiyey nin webi dhiiga dhex dabaalanaya, mid kalena webiga dhinaciisa dhagaxaan uu la taagan yihi. Markuu is yidhaahdo allayle webigii dhiiggaa hadduunbaad ka baxday, ayuu dhagaxantaa afka kaga ridaynaya oo kaga garaacaya, deetana halkii ayuu ku noqonaya. Markuu rasuulku malaa'igtii waday weydiiyey ninkaa, waxay dhahan waa aakilu riba. Bukhaari baa wariyey bi hada lafd, wa rawaahu alimaamu Axmed mukhtasara. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay ribadu inay ka daran tahay zinada. Dirhamu riban yaakuluhu rajul wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Hal dirham oo ribaa oo ninku uu cuno isagoo garanaya ayaa 36 zina ka daran buu uhi rasuulku. Imaamu Axmed baa wariyey, wasaxaxu alimaamu alalbaniyu raximah llahu tacaala fi saxiixa. Wuxuu rasuulku inoo sheegay ribada waxaa la yidhaahdaa marka hore ha uba muuqato inay maalka badinayso uu ku kobcaayo, dhaqaaluhuna kor ugu kacayo oo uu ku siyaadayo, laakiin wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ku dambaynaysaa inay tahay ilaa qila, yaraan iyo faqri iyo dhaqaala baaba iyo sicir barar. Imaamu Axmed baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Qaala Ibnu Kathiir: wa hada min baabi almucaamalati binaqiidi almaqsuud. Qofka ribada bixinaya ka qaadanayaaba xoolo kororhsaday islahaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiduu ka mamnuucay markii ay xoolo ku dooneen iyo arsaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey waxay doonaya waxa ka soo horjeeda, oo inay xoolo u kordhaan daaye, nuqsaan iyo faqri iyo baahi joogtaa ayay ka qaadaan. Wuxuu uhi Macmar: samictu anahu laa yaأti calaa saaxibi ariba 40 sana xataa yumxaq. Waxaan maqlay buu uhi qofka ribada ku tacaamule ku shaqaysanaya 40 sannadood inaanu nabad ku daaqin, ee ribada cadaabkeedu adduunyada ugu yimaado. Wa qaala Athawriyu raximah llah: qad ra'aytuhu. Imaamu Thawri wuxuu yihi arrinkaa waan arkay. Wa naxnu yaa cibaad Allahi qad ra'aynaa dalik, innaguna waynu aragnay. Wa idinka arkaya bunuugta waaweyn ee milyaaraad doolaaraad ku shaqaysa oo la odhanayo usbuuc ama muddo kooban ayaa dumitaan xagga dhaqaalihii bangigaasi uu ku dhacay. Meesha laga haystana aanay garanahayn, laakiin innagu haddayna dad muslimiina oo Ilaahay kitaabkiisa rumaysan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu fahanno arrintaasi inay tahay ciqaab ka dhashay ribada. Waxaa dadka qaarkood maanta ama ganacsato ha noqdaan ama caamatu naas ha noqdaan, dadkaasi guud Dadka ribada iyo bunugta ku shaqaysanaysa u ololeynaya waxay ku odhanayaan dhaqaalaha waddanka ayaa kobcaaya, in yarunbaa maanta lacag haysatee lacagtaasaa baahaysoo dadka gaadhaysa. Waxaynu leenahay ribada waxaa la yidhaahdaa waxay la mid tahay bararka infectionka uu keeno. Muxuu ku dambeeyaa? Ma dhibaato mise waxtar? Qofka yidhaahda ka warrama markuu barar isku arko, maasha Allah, waa naaxay oo hilib baa ii kordhay, saasoo kaley ka dhigan yihiin kuwa le ribada dhaqaale lagu helayaa oo horumar waxa weeyaan lagu gaadhayaa. Saradaankay la mid tahay jidhka ku dhaca, waa saradaan xoolaha gala iyo maalka dadka. Dhakhaatiirtu waa kuwa u maaro waaye. Ribaduna waa kansar maalka gala oo dhaqaalayahanku maanta ay u maaro waayeen. Oo iska dhaaf dad kitaab Ilaahay soo dejiyey haystee, kuwa buudiyiinta ee sanamka buuda la yidhaahda caabudaa, iyagoo weliba dhaqaalahoodu uu badan yahay, markay arkeen ribadu dhibaatada ay leedahay ayaa waxay yidhaahdeen faa'iidada saaran ribada waxaanu ka dhignay sifir, sida Jabaan oo kale, sifir, eber baanu ka dhignay, waxba la'aan. Waxay iska ilaalinaya inay yidhaahdaan ribadu waa xaaraan oo muslimiinta ay waafaqaan. Markaasaa dadkii muslimiinta lahaa kitaabkanaanu rumaysanay le wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, ay leeyihiin ribaa horumar lagu gaadhaya oo dhaqaala inoogu kordhaya oo faqri iyo baahi aynu kaga baxaynaa oo sicir bararka mararka qaarkood dhulkeenna ka dhaca dawow noqonaysa. Ribada waxaa la yidhaahdaa dhibaato fara badan bay ku keentaa dhaqaalaha bani aadamka iyo horumarka ganacsiba. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah waa sababun ra'iisiyun min asbaabi khalaa'i sicr, waa sabab xoog badan oo ka mid ah asbaabta keenta sicir bararka. Waxaad isweydiin kartaa say taasi ku dhacaysaa. Taasi waxay ku dhacaysaa qofkii ganacsadaha markuu bangigaa tago ee lacag uu ka soo amaahdo, lacagtaa uu ka soo amaahdayna lacagii ay saaran tahay hadhow laga rabo inuu raaciyo. Alaabta marka uu geliyo uu ka ganacsanayo lacagtaa, waxay noqonaysaa waxa uu ku xisaabtamayaa marka koowaad raasamaalkiisii alaabtaa ka galay iyo kharashkii soo raacay, mar labaadka ziyaadadii iyo dheeraadkii bangigu uu saaray 5%, 10% intay doonaysa ha noqoto, mar saddexaadka isagu wuxuu ka macaashaayo. Taa markaa maxaa ka dhalanaysa? Inuu isaguna dallaco sicirka iyo qiimaha waxyaabaha uu iibinayo, iyadaa markaa sicir bararka wadata. Sidaasoo kale ribadu waxay sabab u noqotaa albataala, shaqa la'aan. Dadka qaarkood baa laga yaabaa ee masalada aan fahamsanayn in lagu yidhaahdo marka bunugta ribowiga waddankeenna laga furo fursadaha shaqo ayaa fara badan, ee taasina sax maaha, bal shaqa la'aan bay keentaa waxaa loo yaqaano ribadu. Waxaad isweydiin kartaa shaqa la'aan siday ku keentaa? Shaqa la'aanta waxay ku keenaysaa qofkan xoolaha haysta ee bangiga furanaya ama mu'asasada maaliga ah ee xoolaha ka shaqaysa, isagu muxuu samaynayaa? Lacagtiisi unbuu kiraynayaa isagu, oo qofuu ka kiraynaya. Kiradaa lacagtiisa unbuu guranaya isagu, waana kiro xaaraan ah oo lacag in la kireeyo shareecada islaamkuma ogola, sidaad maqasheen. Wuxuu ka gaabsanayaa isagu lacagtiisa inuu geliyo mashaariic ummaddu ay shaqo ka hesho, warshado samayn maayo, beerano qodi maayo, wax kale oo ummaddu ay shaqo ka heshana samayn maayo. Lacagtiisii buu halkaa ku haystaa, kaamahda ribada usoo doonto wuu siinaya, lacagtiisana wuu dul dhiganaya, damaanad adagna wuu ka dhiganaya. Maxaa shaqaale iyo warshado iyo wax soo saar kale iyo waxa maxaa ku kalifaya? Intee in leeg baa markaa ka shaqaynaysa mu'asasadiisa? Dad tiro yar soo maaha. Lacagtiisaasi hadday baahi lahayd oo mashaariic kala duwan uu gelin lahaa, ummado dhan ayaa shaqo ka heli lahaa. Markaa shaqo abuur ma samaysa, shaqaday la dagaalantaa. Ribada waxa la waxay sabab u noqotaa israaf, oo isaguna dee dhaqaala burbura. Siday sabab ugu noqotaa? Waxay sabab ugu noqonaysaa ribada bahashii la odhan jiray maanta adduunyadan aynu ku noolnahay si sahlan baa laysu siinaya, waaba lagugu baaqaya, waa lagu gacan haadinayaa, kaalay qaada baa lagu leeyahy. Bani aadamkana baahidiisu ma dhammaato. Wuxuu arkayaa gawaadhi, wuxuu arkayaa lacag la xayaysiinayo, hunguri baa gelaya, isagoon kuba xisaabtamin ma iska bixin kartaa buu iska qaadanaya, isagoon baahi adag u qabin ayuu iska qaadanaya, dabeetana deyn buu naftiisii ku culaysinaya.
Israafkuna halkaasuu ka soo gelaya. Dadka ashkhaasta ah ee deynta ribadaa qaata, noloshooda waxay ka dhigtaa ribadu xayaata shaqaa, nolol kadeed bay ka dhigtaa. Si sahlan bay marka hore u qaataan. Marka ay qaataan ay aasmaan ee midiba mid siyaadaba siyaado ay ka daba timaado, noloshoodu waxay noqotaa nolol deganaanshiya raaxadii ay ka maqan tahay. Waxay noloshoodu noqotaa nolol ku dhisan warwar iyo walbahaar, noloshoodu mid ku dhisan baqo iyo argagax. Nolosha noocaasina si fiican bay uga muuqataa maanta dhulka gaalada ee ribadu agtooda ay xalaasha ka tahay. Dadka oo dhami waa dad madyuuniina oo gashi lagu leeyahay, fikirkii iyo warwarkii arrintaasi ay keenaysana uu haysto. Arrintaana iyaga laftooda ayaa sheegay. Waxay yidhahdeen markay ka warramayeen qofka fallaaxa beeralayda hindiga ah, yuuladu alfallaaxu wa huwa madiin, wuxuu dhashaa ninka hindiga ee beeralayda ahi iyadoo dayn lagu leeyahay, dee waalidkii baa dayn lagu leeyahay. Wa yaciish wa huwa madiin, noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystaa dayn iska daba imanaysa. Wa yamuutu wa huwa madiin, waxaanu dhintaa iyadoo gash iyo dayn lagu leeyahay. Ribadu waxay sabab u noqotaa, weliba riba dayn, waxaa loo yaqaanaa alkasaad, inuu ganacsigu istaago, waxba ay kala socon waayaan. Waayo qalaagii aynu sheegaynayo sicir bararkii bay keenaysaa. Mar hadduu sicir barar uu dhacana, wax iibsiga ayaa yaraanaya. Wax iibsigu markuu yaraadana wax soo saarkii baa yaraanaya, oo shaqaalihii baa yaraanaya, oo shaqa la'aantii ayaa iyaduna dhulka ku badanaysa. Waxaa loo yaqaano ribadu, weliba ribada bunuugtu, xoolaha muslimiinta ay gacanta ka gelisaa cadowgooda. Waxaanoo bunuugaba qaar baa madaxu ah gaaladu ay leeyihiin oo ay ku faruur xidhan yihiin oo ay ka amar qaadanayaan, ay ku khasban yihiin inay la tacaamulaan. Markaa si aan laba dareemahayn bay xoolihii muslimiintu u tegayaan dhulka gaalada, oo dabeete gaaladu siday doonaan ay ka yeeleen, markay doonaanna way dafirayaan, markay doonaanna waa bangigiibaa kacay bay odhanayaan oo xoolaba lama hayo, markay doonaanna waa ka faa'iidaysanayaanoo xoolihii muslimiinta inta ay wax ku soo sameeyaan ayay muslimiintii dib uga iibinayaan. Markaasaa weliba laga yaaba inay amaahiyaan ay dheeraad saaraan oo saddex jeer ay ka faa'iidaan xoolihii uu lahaa qofka muslimka ah. Muslimiintii lahaana waa ka qatan yihin, waana ka horumar laayiin. Dowladuhu haddii ay wax amaahdaan dhibaato fara badan bay ku keentaa, waa mid dhaqaalayahan oo dhami ay garanayaan. Walihaada dadka doonaya dhaqaalaha waddankooda inay horumariyaan, amaahda ribowigaa laanta lacagta adduunyada iyo albanki duwali waxay yidhahdaan iyo ay bixiyaan way iska ilaaliyaan oo way iska mamnuucaan. Lacagta waddankaasi inay afka ciidda darto bilaa qiima ay noqotay keenaan. Waxaa kaloo arrintaasi ay keentaa sicir barar. Waxaa arrintaasi keentaa dowladda xataa siyaadadeedii inay lunto iyo madax bannaanideedii, ilay gashi fara badan baa lagu leeyahay. Qofkuna wuu baqanaya, wuu habranaya mar haddii gashi iyo dayn lagu yeesho. Waxyaaba fara badan oo aanu damiir diintiisa iyo damiirkiisu toona marka hore aanay u oggolayn ayuu samaynayaa, lagu dirqinayaa. Waxaa kaloo ay sababtaa dowladii markay qaadato ribo, waxaa laga sugayaa deynta raasamaalkaa la siiyey iyo ziyaadadiiyo dheeraadkii la saaray. Halkay ka keenaysaa dowladdu? Shacabkii miskiinka ee ku hoos noolaa iyaduna waa inay cadaadis saarto oo jeebabka fuqarada ay ka soo saarto ribada iyo ziyaadada iyo dheeraadka laga sugayo laga doonayo, oo dadkii la saaro cashuur culus iyo waxyaaba aanay qaadi karin oo nafta loogu keeno. Waxaa loo yaqaano ribadu waxay leedahay dhibaatooyin xagga akhlaaqda ah, adraar akhlaaqiya. Waxaa ka mid ah ribadu qofka waxay ku beertaa xubulmaal, inuu noqdo qofkii qof xoola aada u xoolo jecel. Ribadu waxa ay qofka ku beertaa waxaa loo yaqaana aljashac, waa hunguri weyni, inaanu ilaahay xurumaadkiisa ilaalin oo ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axkaamtiisa sharciga uu ku dul istaago si uu u gaadho maal jacaylka ama maalka jacaylkiisa ribadu ay ku beertay. Ribadu waxay ku beertaa cidda ku shaqaysanaysa Dadka muslimiinta ah ee walaalahooda ee ducafada ee baahan baahidooda iyo xanuunkooda inaanay u damqan, bal baahidooda ay ka faa'iidaystaan. Ile qofka wax amaahanaya waa qof ay baahi u geysay, inta badan baahidiisii baa laga faaidaysanaya halkii loo naxariisan lahaa ee lagu ixtisaabi lahaa, ilaahay ajar lagaga raadin lahaa, in wax la siiyo, lagu sadaqadaysto, amaba se qardi xasana la amaahiyo, amaah wanaagsan oo ilahay ajar lagaga doonayo, waxba aan la saarahayn. Wuxuu noqonayaa qofku qof anaani oo tiisun eeganaya, ummaddana teeda aan eegahayn. Ribadu waxay keentaa qofka faqiirka ee miskiinka ah ee la amaahiyey ee intaasoo dheeraadana la saaray inuu dulmi tirsado, dabeetana xiqdi iyo colaadi qalbigiisa ay u gasho dadkaa ku shaqaysanaya. Bal waxaa laga yaaba bulshada gebigeediiba inuu naco qofku markuu kadeed dareemo. Qofka faqiirka ee ribada ku tacaamulaya ama mid kastoo ribo ku tacaamulaya isagoo garanay inay xaaraan tahay, akhlaaqiyaadka xun ee ku beerta waxaa ka mida inay u sahlanaato, ilaa xaaraanta cadba wuu badheedhee, xaaraamaha kalena inuu badheedho. Waxaa loo yaqaano ribadu dhibaatooyin bay bulshada ku keentaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mida bulshadii baa qaybsamaysa, riba ku shaqaystayaal xoolo badan ribadaa ku helay iyo dad baahan oo waxba aan haysan ayaa bulshadu ay u qaybsantaa. Waxa ay ka dhigtaa ribadu dadka amwaasha faraha badan haystee ribada ka shaqaysanaya koox yaroo ummadda inteeda kale ku takrifalaaya, oo laga yaaba macaa dowladda lafteeda dhinacay doonayaan inay ujeediyaan, waayo xooliiba iyagu haystaan, awoodda ahaa iyo dareenkii nolosha adduunyo. Marka dadkii inay ku takrifalaan bay keentaa oo ay ku taxakumaan oo dhinacay doonayaan ay ujeediyaan. Waxay ribadu keentaa in bulshada dhexdeeda laga helo koox ka mid ah oo iyagoon dhididin, iyagoon daalin, iyagoon tabcan oon shaqaysan, oo guryahooda iyo xafiisyadooda quruxda badan iska fadhfadhiya, xoolihii ummaddaba urursado jeebka ku shubtay, ummadda intii kalena ay ka baahan tahay. Halkii xoolahooda maalgelin ay ku samayn lahaayeen oo mashaariic dhaqaale iyo horumarineed oo wax soo saar ummadda u yeelata oo ummaddu shaqo ay ka hesha ay ka samayn lahaayeen. Dabeeta taasi waxay keentaa isnacayb bay keentaa, ummaddii inay isnacdo, arrinta noocaasa ay isku nacdo. Ribada waxaa la yidhaahdaa waxay keentaa macruufkay dishaa iyo iskaashiga, oo dadkii xoolaha haystay macruufba samayn maayaan. Qofkii deyn weydiistaba waxay leeyihin deynta waa ku siinayna, laakiin intaasaa lagu saaraya. Ixsaan ma jiro, tacaawun iyo iskaashina ma jiro, iyo istaakulayni. Meesha waa la kala shaqaysanaya. Shilin kastoo aad qofkaa weydiisato dheeraad bu waxa weeyaan uu saaraya. Taasina waxay keenaysaa bulshada inay furfuranto oo ummaddu ay iskhilaafto oo ummaddu ay noqoto ummad isnacab. Mar haddaan waxba laysku tarahayn oo meeshii la yska shaqaysanayo una qofkii faqiirkaa ee baahnaa baahidiisa laga faa'iidaysanayo. Ribadu waxay kobcisaa bulshada dhexdeeda annadara almaadiya, aragtida adduunye eeg, taasay kordhisaa oy kobcisaa. Waxaanay dishaa annadra aruuxiya, qofku inuu noqdo qof iimaan leh oo khushuuc leh oo ilaahay ka baqanaya oo aakhira ay u muuqato oo dadka u naxariisanaya oo u turhaya, taana meesha ayay ka saartaa. Waxaa loo yaqaana ribadu wax allaale wax faa'iidaa oo ummadda ay u leedahay ma jirto. Wixii faa'iide lagu sheegana waxaa ka badan dhibaatadeeda ayaa ka fara badan. Beled kasta oo waxaa la idhaha ribadu ay ka hana qaadaana dhibaatu ka qaadaa. Ilaahay ile kama qarsoono waddankaas, maxqigii ilaahay baa daba socday, yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay baynu rumaysanaynaa innagu oo inoo sheegay ribada inuu baabi'iyo iyo meesha ay gashaba. Nebi Maxamed baynu calayhi salaatu wasalaam rumaysanaynaa oo inoo sheegay ribadu marka hore hadday qofka ula muuqato xoolihiisa inay badinayso, inay ku dambaynayso xoolo yaraan iyo faqri iyo nuqsaan. In kunnaa mu'miniina billaahi wa birasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa aynu rumaysanno. Dad fara badan oo bulshada ka mid ah oo laga yaaba inay ganacsato yihiin, oo laga yaabo inay yihiin dad masaajidada camiro safka hore ku tukanaya, ayaa laga yaabaa si sahlan inay u yidhaahdaan ribada dan baa inoogu jirta. Caalamkan la xidhan imikaba kama xidhnin caalamka, xidhi waynu leenahay caalamka inaguna u baahana, isaguna waa inoo baahan yahay.
Haddaba xidhiidh baynu la leenahay dhaqaale, waxna waa ka iibinaa, waxna waa inaga iibsadaan, waxna inagama xumaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qofku waa inuu ka fiirsado hadalka uu odhanaayo, inuu idhaa ribada maslaxad baa inoogu jirta, macnaheedu waxa weyaan Ilaahay run noomuu sheegin, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam noomuu hagar bixinoo run noomuu sheegin. Ee waxaa run sheegaya kuwa sheeganaya inay cilmiga dhaqaalaha wax ka yaqaaniin, ee la ribada faa'iide iyo horumar dhaqaale ayaa lagu gaadhaya, oo albaabada caalamka ayaa inoogu furmaaya. Meel inoogu furmaysaa ma jirto. Waddamada qaarkood oon inaga fogeyn oo bunuugta ribowiga ay ka furan yihiin, markaad waraysato dadka shaqaalaha, weliba shaqaale hoose ahi, waxay qaataan mushahar aada u fara badan, oo waddankeenna dadka jooga mushaharka ay qaataan weliba kuwa ugu sarreeya la odhan karo waa la mid ama waa ku dhowyi, koodii ugu hooseeyey iyo keenii ugu sarreeyey ayaa isku mid ama isu dhow dhow. Haddana waxay ka cabanayaan nolol adag. Waxa nolosha adkeeyena waa ribada, wax kale maaha eh. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa nolosha ku adkaynaya cidda Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa khilaafta ee ka jeesata weliba iyadoo loo sheegaayo. Fattaquu llaha yaa cibaad allah. Dowladdu Ilaahay ha ka baqato oo ribo yaanay albaabada u furin. Ilaahay baa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Hawadoodana yaanay ka raacin Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa. Baarlamaanku Ilaahay ha ka baqdo oo ribo yaanu rukhso siinin iyo idan iyo fasax. Ganacsatadu Ilaahay ha ka baqdaan. Oo ganacsatada qaarkood ba waxay leeyihiin dadkii kale waxna amaahinayay baa lacag fara badanna saaraya, marka kuwan soo socdaa keenaya amaah jaban. Xaaraani waa xaaraan, ribana waa ribo, ama ha badnaato ama ha yaraato. War xoolaha Ilaahay idin siiyey iyo tacabka xalaasha ah ha iska gelinina xaaraan oo ha iskaga darina oo ha iska najaasaynina. Dumarkiina iyo ubadkiina iyo naftiinana xaaraan ha ku quudinina. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: ayumaa laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bihi, sida Kacb ibnu Cujra uu ka wariyey. Hilib kastoo qofka xaaraan kaga soo baxa naarta ayaa u mudan inay cunto. Markaa naftaada ka ilaali xaaraanta, xaaraan ha ku quudinin, ha kuna naaxinin, ha kuna korinin, oo naar naftaada ha u naaxinin oo ha u korinin. Wallahi inay gaajooto, adduunyada ay ku gaajooto, gaajabaa u dhimato, oo Ilaahay cadaabkiisa naftu ay ka badbaado, jannada ay gasho, ayaa u dhaanta dherag naari ay ka dambayso. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaan ku gebagabaynayaa hadalkaa ku saabsan ribada kelmad ku wajahan ragga ku jira baarlamaanka ee la leeyahay sida warku inagu soo gaadhay, berri bay u fadhiisanayaan sabtida ah. Ribada waxaa la yidhaahdo bunuugta ribowiga marka horeba iyagaa kala saaray. Waan akhriyey anigu xeerka. Waxay u kala saareen bunuugta kuwa ribo ku shaqaysta iyo bunuug iyagu ay ku sheegeen albunuuk alislaamiya. Waxay yidhaahdeen albunuuk alislaamiya xeerkeedu hore ayuu u dhammaado, waa laga faaruqay. Waxay noo hadhay bunuugtii ribada ku shaqaysanaysay, taasaa loo codaynaya oo farta loo taagaya. Waxaanan rajaynayaa in fariintaydaasi biidni illaahi tacaala ay gaadho, waana risaalatu nusxin wa wacdin wa tadkiirin billahi subxaanahu wa tacaala. Waa fariin xambaarsan nasteexo, wanaag ka talin, xusuusin, waanin iyo baqagelin Ilahay subxana wa tacala aynu ku baqagelinayno. Waxaynu leenahay ayuha albarlamaaniyuun, hadaakum allah wa aslaxakum allah wa raximakum allah. Waxaad ogaataan ood maankiina ku qabataan, naftiinana aada u sheegtaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii xaq u leeyahay wax sharciyeynta iyo axkaamta oo dhan dejinteeda. Ilaahay baa iskale kelidii, xukumka Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa waxna xaaraantimayn kara, waxna xalaalayn kara, waxna fasixi kara, waxna diidi kara.
Ilaahay baa yihi in ilxukmu ila lilah. Xukum ilaahay isaga ayaa iskale, ka qadarka iyo ka sharcigaaba cid ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Waa sifo ka mida sifaadka u muuqaalka badan ee ka mida sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xukumka la gaar yahay. Uma bannaano mid basharka ka midi iyo bani aadamka inuu isagu cid kale wuxu jideeyo, inay cid kale waxu jidaysa u sharciyeyso oy u xalaalayso ama ka xaaraantimayso ama ay u fasaxdo ama ay u diiddo, arrinkaasoo sharciga ilaahay khilaafsan mid bannaan maaha taasi. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Arrinka labaad wuxuu yahay, waxaad ogaataan hadduu ilaahay wax xukumo, idaa qada allahu amran fii kitaabih aw calaa lisaani rasuulih, addoomaha waxa waajib ku ah dhammaantood iyadoon la kala reebin, madaxweyne, wasiir, baarlamaan ku nin ku jira, guurtida mid ku jira, askari, ganacsade, rag iyo dumar, waxaa waajib ku ah sharciga ilahay inay raacaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wax doorasho haba yaraate ay leeyihiinna ma jirto oo ay kala doortaan raacitaanka sharciga ilaahay iyo raacitaanka wax kale, qaanuun, xeer, hawadiis iyo sida naftiisu ay doonayso. Wamaa waa hadduu qofku yahay qof muumin uu taa fahmi karaa oo ilaahay diintiisu ay xukunto. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona xalaal uma aha hadduu ilaahay wax xukumo ama rasuulku wax xukumo inay wax kale ka doortaan, mahma kaanat alduruuf walaxwaal. Ilaahay wuxuu xukumay, rasuulkuna xukumay ribadu inay xaaraan tahay, gaar ahaan riba dayn, ribada deynta la duldhigo ee bangiyadu ay bixiyaan. Uma bannaano nin ku jira baarlamaan ama dowlad ilaahay xukumkiisa mid kale inuu ka doorto. Hadduu ka doortana ha ogaado ilaahay buu caasiyey. Waman yacsi allaha warasuulah, hadduu ilaahay caasiyeyna wuu lumo, waddadii jannada loo mariyey buu ka lumay. Faqad dalla dalaala mubiina. Binaan calaa hada ya cibaad allah, waxaan leenahay idiinma bannaana sideedaba, ama tan ha noqoto ama mid kale eh, arrin xukumkiisa ilaahay uu caddeeyey inaad codayn gelisaan iyo fartaag, taa lafteedaaba dembiyaba. Dadku miyaanay muslimiin ahayn? Arrin ilaahay xaaraantimeeye sidee loo odhanayaa aynu u codayno oo aynu kala dooranno inaynu arrinkaa oggolaano iyo inaynu diidno? Laysa lakum alkhiyara ya cibaad allah. In loo codeeyo oo qura iska dhaaf, in loo codeeyo fasixitaan ribo la fasaxo iyo oggolaansho la oggolaado, in loo codeeyo lafteeda ayaa dembiya. Maa kaana lahum alkhiyara, doorasha ma jirto mar hadduu ilaahay xukumay, ta ilaahay unbay waajib tahay in la raaco oo sideeda loo dabagalo. Arrinka saddexaad waxaad ogaataan qofka muslimka mar haddii xukumka ilaahay u caddaado fii masala min almasaa'il oo uu khilaafo xukumka ilaahay, hawadiisa uu raaco ama adduunye uu ka doorto, maal iyo manfac adduunye hadduu ka doorto, waa inuu ogaado waddadii saxda ahayd ee ilaahay la kulankiisa wanaagsan loo maraayay iyo jannada inuu ka lumay qofkaas oo mutaysta ciqaabka ilaahay u xanuujiya, naftiisana uu ugu yeedhay cadhada ilahay inay ku degto. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaah bigayri hudan min allah ina allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, waxaad ugu yeedhay ugu baaqday haddaanay ajiibin, hawadooday raaceen, ka hawadiisa raacayna waddadii saxda ahayd buu ka lumay, waana qof daalima. Ilaahayna subxaana wa tacaala lumitaanku usii kordhinaya, uu kusii ciqaabaya si cadaabka ilaahay ugu sii kordho. Arrinka afraad waxaad ogaataan waxaa ka mida dembiyada u waaweyne u foosha xun inuu addoonku noqdo mid xukumka ilaahay ka hor yimaada, mid xukumka ilaahay ka hor yimaada inuu addoonku noqdo. Hada min aqbaxi adunuub wa ashnaci aljaraa'im. Oo iyadoo la leeyahay oo aayaadkii axaadiisii loo akhrinayo culimadu caddaynayaan, inuu dhahdo maya, way iska hadlayaana ha dhegaysanina, maslaxad baa inoogu jirta, meel heblaayay ribadu ka jirtaa, adduunyadao dhan miyay ka jirto? Ma xalaal bay noqonaysaa? Haddii adduunyadao dhan ka jirto waanay ka jirtaa, ma xalaal bay noqonaysaa?
Zinaduba adduunyada meelo badan bay ka jirtaa oo ay u furan yihiin guryo ruksad loo siiyey idan. Ma waxaa daliil ku noqonaysa meel wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel oo dhul islaam bay ka jirtaa? Khamriga imisaa meel lagu iibinaya, lagu cabaya? Inuu shaygu wadamo badan ka jiro iyo inaanu ka jirin arrin shuqul kula maaha xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa. Xalaalnimada shayga iyo xaaraannimada shayga halka loola noqonayaa waa waxyiga Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddii shay laysku qabto, xaggee loo celinayaa? Ilahay iyo rasuulka. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ilaa man? Ila Allah. Laa Sacuudi walaa Suuriya walaa Suudaan walaa Siin walaa gayraha, faxukmuhu ilaa man? Ila Allah. Xagga Ilahay baa loo celinaya. Markaa qofka ku doodaya shayga inuu xalaal yahay waa inuu waxyiga Ilaahay daliil uga soo saaro, imaaha inuu idhaa waxaasi meel heblaayu ka jira iyo meel heblaayo adduunyadoo dhan ayaa ku tacaamusho ku dhaqanta. Xukumka Ilahay inaad ka hor timaado iska ilaali. Nebi Maxamed wuxu uhi: waman khaasama fii baatilin wa huwa yaclamu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzac. Qofka baatil uu garanayo ku dooda oo difaaca, dhexda u xidha, say samaynayaan ragga qaarkood oo maanta warbaahinta la taagan, difaaca ay difaacayaan albunuuk ribawiya, Ilaahay cadhadiisa mid ku dhex jira buu noqdaa. Cadhada Ilahay baa dhinac walba ka marta, kor iyo hoos iyo midig iyo bidixba, ilaa arrinkaa uu faraha kala baxaayo. Abu Daawuud baa wariyay can Ibni Cumar. Ilaahay markaa u toobad keenaan intaanay dhiman. Arrinka shanaad, qof muumina uma banaano baatil inuu difaaco. Ribadu waa baatil, baatilnimadeedu caddahay. Riba aljaahiliya, riba dayn, riba albunuuk, arrinkeedu wuu cad yahay. Wax xataa khilaaf ku jira maaha in qofka in dayn la siiyo shardi looga dhigo inuu dheeraad saaro. Waa ribada aayaadkuba sida gaarka ay uga hadlayaan. Qof muslimi inuu u doodaa ma banaana. Mashruuca lagu meel marinayo inuu difaaco uma banaana, inuu caawiyaana uma banaana. Haddii kale dembiga qeybtiisu ku yeelanaya. Ilahay baa uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar dembi iyo macsiyo ha isu kaashanina. Cidda ugu baaqaysa inuu addeecaana uma banaana. Waxba kaa tari maayeen, laa dowlado walaa bunuuk walaa dad kale oo ku soo dirsaday. Cid allaale cid wax kaa taraysaa ma jirto. Inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya. Ilahay baa yidhi: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa wax khiyaamaynaya loo yar haw noqon. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Qof dembi iyo foolxumo wada ha u doodin, hana adeecin, adiguna ha raaci. War riba yaan loo doodin, Ilaahay ha laga baqdo. Qofka u doodayana way ka daba iman doontaa ciqaabkeeda haddaanu Ilaahay uga toobadkeenin. Adduun iyo aakhiraba uu ku arki doonaa. Ciddaa u doodayaana Ilaahay kama celin karto, laa fi dunya walaa fi laakhira. Arrinka lixaad, qofka muslimka waxa waajib ku ah inuu noqdo qof xuduudda Ilaahay aan ka tallaabin, ee marka loo sheego dib isu taaga. Marka Ilaahay baa diiday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday. Waa in noqdo qaa'im lilaahi bilxuja, meel kastoo uu joogo waa inuu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa difaacayo. Taasuu nasriga iyo guusha ku heli doonaa. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Waa inuu noqdo aamir bilmacruuf naahin can ilmunkar. Waa inuu hor istaago qofka muslimka ama baarlamaanka ku jira ama meel kale mashruuc kastaoo la rabo in la marsiiyo oo Ilaahay lagaga cadhaysiinayo subxaana wa tacaala, laguna fasaxaayo wax Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantimeeyey ama lagu xaaraantimaynayo wax Ilaahay uu fasaxay oo uu oggolaaday. Waa inaanu aaba yeelin khilaafka cidda khilaafta, walow kelidaa miyaad noqotid, ha oggolaanin adigu, inta kaleba hadday oggolaato. Ugu yaraan lafahaaga dembi iyo ciqaab uga badbaad. Ha odhanin dadka badankoodu meeshay mareen baan aniguna maraya. Bal waxaad isku daydaa kuwaa laftooda inaad ka celiso haadaanta iyo jarka naareeda ay dul taagan yihiin. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowma illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida qaluu macdirata ilaa rabbikum lacallahum yattaquun. Si aad Ilaahay hortii cudurdaar u hesho. Innaguna waxaynu u sheegaynaa Ilaahay baynu hortii cudurdaar sii dhiganaynaa.
Dumadeennana waynu beri yeelaynaa. Haddii la qaato waa falxamdu lilah, haddaan la qaadanna falxamdu lilah anana qad addayna maa awjaba allahu calayna. Waxaa nagu filan inaan gudanay wixii Ilahay nagu waajibiyey. Arrinka toddobaad wuxuu yahay qofka muslimkii waa inuu iska ilaaliyo shubahaad rakhiisa aada u jaban oon qiimo iyo macnaba aan lahayn, xataa caqliga saxda marka lagu miisaamo, marka shareeco laga yimaado, inuu quyar qaato uu aqbalo. In maanta lagu yidhaahdo magicii baa laga bedelayoo faa'iidaanu bixinay, ha ziyaadadii daynta la saaraya magicii baanu ka bedelayoo faa'iidaanu bixinay, waa khidma, waa adeega qofka loo qabanayo, wax yaroo muqaabil oo laga qaadayo weeye. Halkana hore waynu ga sheegnay gebigeedaba dayn in laga shaqaysto shareeca ma ogola, ama dadka ugu tabaruco ajar ku dalabo si haddii ay waktigii ku bixin kari waayaanna fanadiratun ilaa Maysara, siduu Ilaahay yidhi, ka sug ilaa ay iska bixin karayaan, ha ku dhibaatayn oo dheeraad mar walba dusha ha ka saarine, ama xoolahaaga hayso. Laakiin in dayn laga shaqaysto shareeca ma ogola sideedaba. Dayntu tabaruc iyo ixsaan ayay ku dhisan tahay. Shayga xaaraamta ah haddii magicii laga bedelo oo ribadii faa'iide loo bixiyo ama surface waxa ay ku sheegayaan maanta loo bixiyo, magacoo la bedela xukumka waxba ka bedeli maayo. Haddaad dadka layso oo laynta dadka aad u bixiso raaxo, tira anaa dee ku raaxaysanaya, sida ka ribaduba oo leeyahay anaa ka faa'iidaya, xukumkii waa halkiisii uun. Khamriga Nebi Maxamed baa inoo sheegay aakhiru zamaanka inay dadcabi doonaan oo magaciisa midaan ahayn ay ugu yeedhi doonaan. Dee ribadiina waynu aragnaa, iyaduna waa la miduun, magacuun baa laga bedelaya iyadana. Magac kaloo loo bixiyaa mar haddii xaqiiqadeedu joogto wax alaale wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Hilibka doofaarka haddaad u bixiso hilib lo'aad ama hilib geel oo magaca aad ka bedesho, xalaal miyuu noqonayaa? Waa maya. Waxaa shubahaadkaa ka mid a taa hore aanu yaro tilmaamay odhanayaan dadka qaarkood, bangiyada ribada ku shaqaystaa Makay ku yaaliin oo Madiinay ku yaaliin oo Sacuudigay ku yaaliin. Sacuudi baad sheegaysaa, adduunyado dhan miyay ku yaalaan? Sacuudiguma isagaa wax xalaaleeya? Hal lahu xaqu taxliil wataxriim? Tashriica ma isagaa iskale Sacuudigu? Imisaa Sacuudiga ka jira, ama dowladi ha samayso ama dadweyne ha sameeyaane, wax sharciga Ilaahay khilaafsan Sacuudigu ka jira baad odhanaysaa? Waxaanan ogsoonahay arrintu inay tahay mid foodsaaro laga dhiganaye, Sacuudiga inta wanaagsanba lagama qaato ee dowladdiisu ay shareecada ku waafaqday. Xuduudduu fuliyaa, maxaa xuduudda loo fulin waayo? Ragga sidaa lihi ha soo dhigaan mooshin ah xuduudda ha laga ogo Somaliland, saariqa gacanta ha la gooyo markuu shuruuddiisii dhamaystirto, oo qisaastuu oofiyaa, oo tawxiidkuu faafiyaa, shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidacuu la dagaalamaa. War wax kale iska daaya haddaad ku tidhaahdo Sacuudiga xarameynka marka lagu tukanayo bisinka hoos baa loo dhigaa, kaa yeeli maayo. Wuxuu ku odhanayaa kuwaas waa wahaabiye, aniga wahaabiye hay sheegin. Haye, markay ribo noqotona wahaabiye maaha, waa kuwii lagu dayanayey. Markay arrin sharciya noqotona waxaa la odhanaya waa wahaabiye iyo wax kaloo la odhanaya. Abadan ya Cabdallah, waxaasi daliil maaha, wax qof muslim oo caqlili ku hadlana maaha waxaas. Inaad tiraa Sacuudiga waxaasi ka jiraan. Ilaahay innaga ma Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga wax weydiiyo inagu yidhi? Ilahay wuxuu inagu yihi culimada wax weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Oo culimada Sacuudigu talo maxay ka yidhaahdeen bangiyada ribada ku shaqaystee Sacuudiga dhexdiisa ka jira maalintay bilaabmeen ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeennan maanta ah ayay culimadu ka hadlayaan oo leeyiin waa xaaraan, lacag lama dhigan karo, lalama tacaamuli karo, lagama shaqayn karo, waashmaan lagama noqon karo. Haulaai hum culamaa Sacuudiya, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, washaykhu lmufti Cabdilcaziiz Al Shaykh, walwasiir Saalix Al Shaykh, walfawzan, wa Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, wa Saalix Laxaydaan. Haulaai alaima wagayruhum yuftuuna sabaaxa masaa ana hadihi albunuuk alribawiya wama taquumu bihi min almucaamalaat alribawiya muxarama wa ana tacaamula macaha muxaram. Saasay yidhahdeen culimada Sacuudiga. Culimaanu inaga Ilaahayna yidhi wax weydiiya. Waxaa kaloo muhima oon xusuusinayaa qolada baarlamaanka inay waajib tahay culimada in la ixtiraamo. Oo nin baarlamaan sheeganaya intuu soo istaago warbaahinta inuu ahlulcilmiga oo dhan aflagaadee inuu idhaahdo bangi hebel iyo shirkad hebel baa lacag soo siiso soo dirtay, Ama sheerar ay ku leeyihiin. Hadihi tuhmatun khatiira wa waqiicatun aliima, waa tuhmad aad iyo aad u halisa iyo meelka dhac weyn oo lagu samaynayo dadka ahlulcilmiga ah. Sheer kuma lihin laa Dahabshiil walaa Banku Salaam walaa gayraha min asharikaat. Meel allaaliyo meel aanu sheer ku leenahay ma jirto. Ilaahay diintiisaanu dadka u sheegaynaa. Kaad adigu leedahay sheer buu ku leeyahay oo sababtuu u leeyahay bangiyada ribowigii waa xaaraan, adigu ummadda u caddeeyo, u sheeg. Bal kaba soo qaad tanazulan inuu wadaad sheer ku leeyahay shirkad hebel iyo shirkad hebel. Kaba soo qaad inuu isagu khalday oo lacag ay siiyeen ay soo direen oo yidhahdeen noo hadal. Hadduu idhaa ribadu waa xaaraan, ma runtii mise waa beentii? Waa runtii. Ma xaq buu sheegay mise baatil? Xaq buu sheegay. Qofku mar hadduu xaq kuu sheego, inaad adigu sheegto khaladaad kaleo isagu uu leeyahay ama aad u samaynaysaa, khaladkii uu kaa waaninaayey sax ka dhigi mayso, xaaraantu kulahaadaana xalaal ka dhigi mayso. Waxaa waajiba dadka xambaarsan kitaabka Ilahay in la weyneeyo. Ilahay weynayntiisay ka mid tahay suu rasuulku inoo sheegay. Waxa waajiba, waajibku ah dowladda, alra'iis waalwusaraa wa majlis annuwaab washuyuukh, dhammaantood waxaa waajib ku ah inay culimada u noqdaan oo masaa-isha diiniga ahlucilmiga ay weydiiyaan. Waxaa kaloo waajib ku ah culimada inay adeecaan, oo culimadu waa labada qole ee la yidhi wixii saxaha lagu adeeco mid ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waayo marka koowaad waa culimada. Madaxduna culimaday dabafadhi u yihin oo culimadu waxay u sheegeena saxa hadday khilaafaan lama adeecayo, waxaa khaldan laguma adeecayaba. Wixii saxdaha markay sameeyaan unbaa la adeecaya haddii ay muslimiin yihiin. Waxaa waajiba in iyaga loo noqdo. Ilahay baa taa amray: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaana waajiba inaan la yska fatwoon oo ninka wasiirka ama baarlamaanka ku jira ama dowladda meel kale kaga jira ama ganacsadaha ah. Maanta mashaakilkayna haysta waxaa ka mid a diintii baa noqotay shay jaban oo cid ilaalinaysaba aan lahayn. Oo maanta haddaad ka hadasho arrin caafimaad adoon aqoonteeda lahayn, afkaa lagaga wada boodaya, bal waa lagu xidhayaaba. Balcar waa taasee furo farmasi adoon haysan shahaado caafimaad, waa lagu taxaabaya, soo maaha? Wasaaradda caafimaadka ku dhaadhicinaysa. Maanta haddaad ka hadasho arrimo dhaqaale tusaale ahaan iyo sida shirkad loo aasaasiya waxyaabaha adoon aqoon u lahayn, dadkao dhami aqoon uma liida, ka joog bay ku odhanayaan. Siyaasadda saxda ah oo gebigeeduba hogaamintii diintu ay ka hadashay ayaan loo ogolayn dadkii cilmiga lahaa inay ka hadlaan, oo dadka qaar qunyar ay iska odhanayaan hebel waa wadaade, maxaa isaga siyaasadda u geeyey? Siyaasadda saxdaana diintay ka mid too dadkaa loo sheegaya, ta baadilka ayna diintay ka soo horjeeda dadkaa looga digaya. Haddaanu wadaad ka hadalayaa ka hadlaaya, laakiin wadaadku waa inuu uga hadlo si shareecada waafaqsan, ee maaha inuu isaga laftiisu darjiidho ama uu ka hadlo uga hadlo qaab sharcigii khilaafsan. Laakiin diintii maanta cid waliba inay ka hadasho waa loo ogoli. War maxaa inagu dhacay? Waajib bay ahayd in la xidho qofkaan ahlulcilmi ahayna masaa'il xalaal walxaraam ka hadlaaya, jeelka in la geeyaabay ahayd oo ilaahay diintiisa laga qabto, leanna yufsidu diin annaas bijahlihi, diintuu dadka ka fasahaadinaya oo jahliga uu kaga fasahaadinaya. Cid waliba yaanay fatwoonin. Nin sheegaya qur'aanka inay culimadu ka yaqaaniin ayaa odhanaya qur-aanka iga yaqaanin. Dee qur-aankunbaaba arrimahan loola noqdaaba. Hadday qur-aanka kaa yaqaaniin, dee iyaga ka dambeeya wax weydii. Waa waajib culimada ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa sheegaysa in la adeeco oo iyaga wax la weydiiyo. Ilahay yaan lagu been abuuranin, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Hadduu qof waliba ka hadlo masaa'il alxalaal walxaraam isagoon diintiina aqoon u lahayn, isaguba taa isku qirsan, ilahay buu ku been abuuranaya. Wa an taquluu cala allahi maa laa taclamun, waana dembi weyno xataa shirkiga ka weyn. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Ribada waxaa la yidhahdaa, yaa cibaad Allah, waxaan ku gebagabaynayaa dhammaanteedba waa mamnuuc. Cidda samaynaysaaba ha samayso, ganacsada ha sameeyo, bangi dabad laga keenay ha sameeyo, mid guda ha sameeyo. Alriba muxarama fi kitaab illah, ilahay kitaabkiisa xaaraan bay ku tahay. Midnaba in loo dooda iyo in la difaacaa ma banaana. Cid hore u samaysayna qiilu noqon mayso cid dambe doonaysa Inay samaystaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.